Haddana waxaa jira dad kaas guryaha degan. Sababta ay guryaha u degaan ma idiin sheegaa? Haddii jawaabtiina haa tahay, shaashada 60,000 baa gaarsiineysaan. Wallaahi waa idiin sheegaya, shaashada 60,000 baa gaarsiineysaan. Sababta ay guryaha u degan yihiin hadaa idiin sheegaya. Shaashada 60,000 gaarsiiya, wallaahi waa idiin sheegaya. Macquulna ma ahana dhihisaan. Suuga baraatik baa idinku tusayaa. Shaashada ama kaamirada ama laga xiraa, baraatik ma idinku tusay. Waxay leeyihiin number one balwad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka aragtid guri inuu gooni degan yahay wuxuu leeyahay balwad. Wuxuu isticmaalaa teeb. Maxay geliya afaaraas? Ani afaaraas maxay geliya? Waxay isticmaalaan balwad. Waxay uga soo dhuumanayaa faamilkood ee keligood u degayaan, balwad bay isticmaalaan. Kuwa qaar baa guryaha qodbasirlow waa aamuseen jooga dadkaas biila.
Gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha caanka ah ee reer Muqdisho. Hadda waxaa la ii sheegay in Maraykanka ay joogto. Kolley idinkaa iga sixi doona haddii xogtaas ay sax tahay iyo haddii ay qaldan tahayba, laakiin waxay ka mid tahay gabdhaha aadka faniga u ah ee reer Muqdisho caanka ka ahaa, weliba aan filayo dhinaca gobollada waqooyi ee Somaliland inay kasoo jeedaan, islamarkaana magaalada Muqdisho barnaamijyada caanka ah ee dhalinyarada TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka ay sameeyaan ayay gabadhan caan ku noqotay. Waxay sheegaysaa wax dhab ah oo been aan ahayn oo ah su-aalo in dadku ay isweydiiyaan ay tahay. Waxay sheegaysaa dadka caanka ah intooda badan in caasiwaalideyn ay yihiin. Waa dadkan anaga TikToka nagu dhibay, waa dadka YouTube-ka nagu dhibay, waa dadka Facebooka nagu dhibay, waa dadka anshaxumada wada. Dadka wanaagsanaa jira, dadka caanka ah oo ilaahooda ka baqa, laakiin dhallinyarada inta badan caanka ah waa dadaan Ilaahay ka baqin. Marka aad fiiriso, hal shaksi oo keliya ayaana runta ka sheega, waana Sheekh Shantaay, oo mararka qaar isaguba tarax taga oo diinta waxaysan qabin sheega, laakiin ugu yaraan qaladaadka wuxuu soo bandhigaa dadkan iyagu u dhaqmaya sida xun. Gabadhan waxay marka ka sheekeynaysaa oo su'aale ay ka keentay dhallinyarada caanka ah ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wiilkan hooyadii oo Kaaraan degan, Kaaraantii lagu dhalay, Jiirawac Buudhanoo lagu dhalay, Xaliime Heytoo lagu dhalay, Sancoo lagu dhalay ayuu kasoo tegayaa. Hodan ayuu ka kiraysanayaa apartment. Ma shaqeeyo, maalinkii o dhan wuu jiifaa. Galabka 11 sac ayuu soo kacayaa, habeenkii o dhanna magaalada ayuu gaari ku dhex socdaa, mooto ku dhex socdaa. Meelba meesha ay ka shidantaho qaaci lagu tumayo ama maqaaxi cusub ayuu tegayaa, muuqaal ayuu isaga soo duubaya ama gabadha isaga soo duubaysaa. Waxa ay wataan mobile iPhone 16 ah. Waxaan oo dhan halkee laga keenaa? Waa su-aal taagan. Yaa bixiya? Halkaa kuma eka. Wiil aan shaqaynin iyo gabar aan shaqaynin ayaa maalina waxay ka degaysaa Garawe, maalina Hargeysay ka degayaan, maalin Nairobi ayay ka degayaan, maalinna adduunka intiisa kale ayay ka degayaan. Lacagtaas halkee laga keenaa haddii aysan wax kala jirin? Iyaduna waa su-aal taagan. Ma dhahayo dhammaantood way xun yihiin, dadka xun dad baa ku dhex jira wanaagsan, laakiin dadka ugu badan ayaa gabadhan ay ka hadlaysaa, iyadoo reer Muqdisho ahayd welina ah dabcan saan fahansanahay, ayaa ay leedahay dadka intooda badan goonida u dega balwado ayay leeyihiin, rag iyo dumarba. Lacagahana qaabka ay ku helaan iyada ayaa afkeeda ka sheegaysa.
Gabar walba markay caan noqoto, wallaahi been ma idiin sheega, okay, dadka caanka dhan soo wada fiiriya, dadka caanka oo dhan oo social media ku jiro oo Soomaali joogo wada fiiriya, okay? Waa dad aan waalidkooda la nooleen oo ayaga meesha ku nool. Ani marka su-aal baa isweydiiye, walaa ani su-aal baa isweydiinaya, okay? Su-aasha isweydiinaya maxay tahay? Guriga Xamar, guryaha caadiga, degmooyinka caadiga marka ku yaalaan, guriga waa 300, okay, 300 ilaa 400 waay degmooyinka Warta Nabadda, Yaaqshiid, degmooyinka caadiga ah, okay. Markii la imaado Dabka, Taleex, Xamar Jajab, markii la imaado guryaha apartmentiga saddexda qol ah waxaa waa lacagtooda 600 ilaa 700 oo dollar, 600 ilaa 700 oo dollar.
Dadkan jini maa biilo? Dadkan jini maa biilo? Dadkan wixii biila, wixii dadka biila yaa waay? Yaa biilo dadka? Dadkaas micnaha yaa biilo? Okay, dadkaas dadkii biilo, dadkaas dadkii kirada ka bixiyo. Walaalayaal, waxaa qaldan. Dad waxaa jiro, walaalayaal, guriga hooyada jooga, dadkaas biila. Alla ma qosli kari, alla ma qosli kari. Dadkaas lacagta meesha alla ma qosli kari. Alla wallahi hadda ma qosli kari. Guys, midaa idiin sheegaa? Aniga qofka markuu qurbo joogo, qurbo micnaa sideeda camal, qurbo micnaa sideeda camal, markuu qofka qurbo joogo, keligiis qol wuu digi karaa, keligiis qol iyo fadhi wuu digi karaa. Koos qurbaa joogtaa, qurbana waxaa la dhahay qurba nacas, qurbana waxaa la dhahay qurba nacas. Waa qurbo markaa joogto, marka dadka qurbaha jooga way fahmayaan. Haddana waxaa jira dad kaas guryaha degan. Sababta ay guryaha u degaan ma idiin sheegaa? Haddii jawaabtiina haa tahay, shaashada 60,000 baa gaarsiineysaan. Wallaahi waa idiin sheegaya, shaashada 60,000 baa gaarsiineysaan. Sababta ay guryaha u degan yihiin hadaa idiin sheegaya. Shaashada 60,000 gaarsiiya, wallaahi waa idiin sheegaya. Macquulna ma ahana dhihisaan. Shaashada 60,000 hala gaarsiiyo, sababta waa idiin sheegayaa. Wallahi ana wax aaqarinaayo oo Ilaahay abuurta inaysan jirin. 60,000 shaashada markaa geesaan, sababta guryaha loo degan yaha waa idiin sheegayaa. Alla, maxaa dad badan kashifaad madaxa u gelinooyaa? Walaa dadkaan fiiriya bal abaayo, dadkaan micnaha waa dad update ah. Waxaas geeya dhaha way geeya. Ani hadda 60,000 maxaa ka dhiman? 7,000 aa ka dhiman. Shaashada garaaca. Intaas waa nasanaya, okay, codkaa sii furanaya. Okay, 60,000 wax yar baa ka dhiman. Bax soo xaar, adi soo xaar, bax doofaariyo. 60,000 geeya dee. Wo waa geyseen. Okay, aniga waxa sameeya idin dhaha sameeya, anigana waxa idin sheegaa waa idin sheegaa. Okay, dadka guryaha degan may 100,000 ma ahan dee. Walaa ani asxaabteeda waa iska jeclaa mogtay, laakiin sheekada intaa wadan shaashada gargaraac. Okay, dadka guryaha degan oo faamilkooda kasoo dhuuntay, number one waxay sameeyaan mase ay leeyihiin? Suga, baraatik baa idinku tusayaa. Shaashada ama kaamirada ama laga xiraa, baraatik ma idinku tusay. Waxay leeyihiin number one balwad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka aragtid guri inuu gooni degan yahay wuxuu leeyahay balwad.